Xasan weli wuxuu ku indhacad yahay doorashaan qabanaya, waqtigiisina waa dhammaaday. Ogow, waqtigiina waa dhammaaday. Waxaa la yaab la marka, bal aan dul istaagna Baydhabo maxaa ka jiro. Baydhabo habeenkiina cid xukunta lama yaqaano, maalintiina doorashaa ka jirtaa laleeyahy. Bal bilaahi calaykum, waxaan isweydiinaynaa, war bal doorasho iyo xoog baan meel ku qabsan oo inta aniga inta cabsatayna waan cabsi gelin oon ku haysan, inta lafahooda la carartay na bannaankay u bixi, kadibna doorashaan qabanaya. Doorasho waxaa ka soo horjooda khilaaf. Meel doorasho ka jirto qof xor iyo xalaal ah waa inuusan khilaaf ka jirin. Iska badaa inuu dagaal jiray, waa inuusan khilaaf ka jirin. Meeshii doorasho ay ka jirto waa in ummadda inta aanan sanduuq la dhigin in lagu mideeyo ummadda ayada ah inay dhan isu wada raacdo wey. Waxaan leenahay soo Baydhabo iska daa inay ka dhacdo doorasho sanduuq la dhigayo qof oo xor iyo xalaal ah ama dimuqraadi ah, xataa doorasho dadban kama dhici karto, xataa doorasho dadban kama dhici karto. Maxaa yeelay dee dadkii baa isdilhaye, ciidankii Koonfur Galbeed oo la yaqaanay iyo dowladdii Koonfur Galbeed baa bannaanka dhoobanay oo dagaalamaysa oo xoog lagu qabsaday. Marka ma inaad gurigayga xoog ku qabsato baa Qur-aan ku akhrisanaysaa? Dee say kugu suurtageli? Iska daa in doorasho laga qabtee, mid dadban kama dhici karto ilaa ummaddaa la isu keeno. Marka waxaa macnaheedu waxaa weeye, dadka waan laynayaa, waan kala didinayaa, xoog baan ku qabsanayaa, inta iisoo hartoo naftooda u baqdo baan leeyahay waraahay filin jila, masrixiyad iyo jila oo waxaad tidhahdaan faylo saf gala. Taasi la yaab ma laha. Waxaan wada ognahay oo qof kastoo Soomaaliya ogyahay dadkii doorashadii Xamar la sheegayay. De waxaa la ogyahay dad isbitaal u yimid Xamar iyo habrii caanaha keenay iyo kuwa qudaarta beeraha ka keenay oo aan deganaynba xitaa Xamar baa qasab ku codeen lalahaa. Iska badaa taas. Marka waa magaalo la qabsaday, Baydhabo waa magaalo la qabsaday, ama meeshida Koonfur Galbeed waa dhul la qabsaday, xoog lagu qabsaday. Waxaan wada ognahay ciidankii amniga sugayay ee joogay Baraawe waa kii iska soo dhiibay hadduu Alla kuu sabagol yahay Jubbaland. Doon bay ka soo qaateen halkaa ayada lagu soo daadguriyey, markaasay Kismaayo ka soo degeen. Marka waddanka ama dadka amniga ilaalin hayay aad ka barakicisay oo aad ka soo didisay oo intaasoo kilomitir ay soo cararayeen baa doorasho u qabanaysaa miya? Dad ciidankoodii iyo awooddoodiina waad burburisay, ciidankoodii waad qaxisay, doorashaad u qabanaysaa. Waa ibtilo qof adiga xoog aad ku qabsatay inaad tidhaa haddana anaa cadaalad u samaynay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.